Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhawaada sheekadii Fijiyaayo qaybtii ugu dambeysay. Qaybtan qaybtii ku horreysay waxay noo joogtay reer Xiddo oo safar ah. Qaybtaanna waxay ku bilaabanaysaa: War haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaaye, xisho oo baqdintan aad la gariirayso qarso oo jaraynta jooji, yaan dadku nala yaabine, ayay si amar iyo xanaaq ahba ugu lahayd. Isaguna dan kama gelin caydeedee, jarayntiisii ayuu iska watay iyo gowse isla dhiciisii, ilaan wuxuu isagu maamulay ama uu joojin karo ma ahayne. Baydhabo intaysan soo gaarin ayuu xaalkii odayga ka sii daray. Waxay ku qasbanaadeen inay magaalada galaan si ay dhakhtar iyo wax uun gargaar ah uga raadsadaan. Magaaladii oo qasan ayay tageen. Rasaas ayaa afarta gees ka dhicaysay. Xiddo waxay ka baqday in haddii ay magaalada ku dhex wareegaan la baaro. Darawalkii ayay amar ku siisay inaysan magaalada dhex marine uu gees ka maro, cisbitaalkana gadaal ka soo galo. Sidii ayuu yeelay. Cisbitaalkii oo haawanaya ayay tageen. Dhowr sano ka hor ayaa ugu dambaysay daawo la keeno. Dhakhtar ka shaqeeyana intaas in la eg ayaa ugu dambaysay. Hal nin oo waardiye ah oo iridda u loo hor fadhiyey ayay ugu tageen. Suldaan iyo wadihii baabuurka ayay ku amartay inay odayga gaariga ka soo dejiyaan. Sariirtii qolka waardiyaha dhex tiilay ayay odaygii ku jiifiyeen, iyada oo dhoola caddaynaysa, islamarkaasna qof tiiraanyaysan iska dhigaysa ayay waardiyihii ku tidhi: "Dhakhtar iyo daawo ayaannu soo diraynaaye, halkan uga sii warqab." Suldaan waa uu yaabay. "Hooyo, aabbe halkan ugama tegi karno, waa inaan meel daawo iyo dhakhtar leh aan gaarsiinno," ayuu si codsi iyo calaacal ah u yidhi, isaga oo aan fariisan oo aad ula yaaban. Wax walbaa inay Xiddo ka suurtoobeen waa uu ogaa, laakiinse inay aabbihiis cidlo uga dhaqaaqdo wax uu u dul qaadan karay ma ahayn ama wax uu ka sugaayay. Bustoolad ay wadatay oo ay hoosta ku qarsanaysay ayay intay dhinac ka tustay waxay ku tidhi: "Hooyo, baabuurka fuul, annaga iyo aabbe iskuma dul dhiman karnee. Garbaharri ayaan tegaynaa oo aan daawo iyo dhakhtar iyo rag soo qaadaba uga soo diraynaaye. Magaaladan sida ay u qasan tahay waad u jeeddaa. Hadda ayaa inta naloo yimaado kulligayna nalaynayaa, waa nalaynayaa." Bustooladii hooyadiisna ay dhinac ka tustay ayuu amarkeedii u hoggaansamay. Suldaan, hooyadiis iyo darawalkii isku mar ayay baabuurkii galeen, meeshiina ka dhaqaajiyeen. Isaga iyo darawalku aabbihiis gadaal ayay soo dhuganayeen. Xiddase jixinjix kama muuqan. Odaygii wasiirka ahaan jiray, isaga oo miirla afkana abur ka sii daynaya, ayaa goob cidla ah looga tegay. Jagooyin aan yarayn ayuu waddanka ka soo qabtay. Wasaarado iyo xarumo dowladeed oo badan ayuu taliye ka soo noqday. Meelihii uu wasiirka ka soo noqday waxaa ka mid ahayd wasaaraddii caafimaadka. Cisbitaalkan iminka looga dhex tegay dhowr jeer ayuu sannado badan ka hor isagoo waftiyo heer sare ah hogaaminayo booqasho ku yimid. Weligiis haabkiisa ma aysan soo gelin in cisbitaal meel gobol ah ku yiilay oo ay wasaaraddii caafimaadka 10 sano ka hor dayacday oo takhtar iyo daawo la'aanba dhigtay ayaad adigu sidaan ugu dayacmaysaa. Goortuu gaboobo caafimaadkiisana uu kasii daro, qorshihiisu wuxuu ahaa in uu dowladda ka codsado in safiir looga dhigo mid ka mid ah waddamada hore u maray sida Kanada, Yurub iyo Maraykanka. Halkaas ayaa noloshaada inta ku hartay adiga oo guri weyn degan, dhakhtar aqoon sare leh iyo cisbitaal heer sare ah si casriyana loo qalabeeyey oo markaad rabto u tegi karto kuuna dhow yahay ku dhammaysan doontaa, ayuu islahaa. Inta badan saas waxuma dhacaan. Qaatumada isagu ma maamulo, inkastoo ay jiraan qaar yar oo ku guulaystay inay waddamadaas qaxootinimo ugu noolaadaan kadib markii ay waddankoodii soo gubeen, haddana badankoodii si xun ayay u dhinteen ama u noolaadeen tumashadii iyo qooqii kadib. In yar ayay raaxaysteen, laakiin nolosha inteedii badnayd rafaad ayay ka dhergeen. Bakhtiga ayaa u xalaaloobay. Mar dambe baabuurkii meel kale kuma hakanin. Wakhti fiid ah ayay Garbaharrey oo ahayd halkii ay beegsanayeen soo galeen. Iyadaba magaalo la hilmaamay ayay ahayd. Magaalooyinka Soomaalida kuwa ugu tayada liita ayay ka mid ahayd. 20kii sano oo ciidamadu ay waddanka haysteen, wax horumar ah oo ay magaalada ku sameeyeen ma jirin. Dhib mooyee dheef umaysan geysan. Magaalooyinkii ay sida ba'an u saameeyeen dagaaladii Xabashida dhulkeena gumaysata lagula galay ayay ka mid ahayd. Dadkeedana waxay boqolaal sano safka hore kaga jireen difaaca dhulka Soomaalida iyo diinta Islaamka. Soomaalidii yarayd ee Futuuxul Xabasha ka qayb qaatay ayay hogaamiyayaashii u cadcaddaa ka mid ahaayeen iyo u gargaarayaashii amiirkii weynaa. Guri ay dad ay hore u taqiinay ay lahaayeen ayay ku degeen. Martidii hore martida dambe ayay ka naxdaa. Gurigu iyo guri kasta oo magaalada ku yiilay marti soo qaxday ayuu la ciirciirayay. Si aan aad u wanaagsanayn ayaa Xiddo loogu soo dhoweeyey. Magaalada xabad kama dhacayn, laakiinse fowdada, Qaylada iyo isdabamarka Baydhabo iyo Xamar kumaysan dhaamin. Wasiirrada, janannada iyo madaxda kale iyagoo boorsooyin dahab iyo doolar ka buuxo jiidayay iyo shacabkii kale ee soo qaxay magaaladana u soo hoyday waa ay ka badnaayeen dadkii asal magaalada u deganaa. Dadka magaalada deganaa wanaag uma muujin dadka u yimid. Il nacayb iyo naxariis darro ah ayay ku eegayeen. Jabka soo gaarayna kuma farxin kamana nixin. Ileen iyagaba magaaladooda iyo noloshoodaba dan kama gelin markay awoodeene. Suldaan waxaa aad ula weynaatay sida ay hooyadiis aabbihiis ula dhaqantay. Ha naxariis darnaado, balse aabbihiis wax uun ixtiraam ah ayuu u hayay. Wuxuu ka xumaaday meesha cidlada ah ee looga soo dhaqaaqay. Dadku haddii ay weydiiyaan oo la yidhaahdo, war aabbaha ma nool yahay mise waa dhintay, wax alla wax uu ku jawaabo ma garanaynin. Dhimasho kuma oga, nololna ugama soo tegin. Ma cidlo ayaan aabbahay uga soo dhaqaaqay ayuu odhan karaa? Maya, allay lehe, sidaas ma odhan karo. Damiirkiisii ayaa holac iyo olol ku shiday. Dareen gubay ayuu la joogi kari waayey. Go'aan degdeg ah ayuu gaaray. Inta aysan magaaladan inaad timid aysan cid ogaanin, isaga carar ayuu talo ku goostay. In magaalada laga baxaa ma aysan dhib badnayn. Dhinac kasta baabuur ayaa u yaacaysay. Gaari ayaad arkaysaa languruusal ah oo hal ama laba qof ay wataan. Iyaga ayaaba wehel u baahnaa iyo cid ay jidka kula sii sheekaystaan si ayna u gamin intay baabuurka wataan. Wuu ogaa in baabuurkoodu ay lacag ka buuxday iyo weliba meelaha ay uga jirtay. Darawalkii oo meel baabuurka aan ka fogaynin niman la fadhiya ayuu intuu u tegey wuxuu ku yidhi, furaha gaariga ii dhiib, alaab ayaan kala soo baxayaaye. Darawalku isaguba waa uu mashquulsanaaye oo holac ayaa ku shidnaaye, furihii ayuu u dhiibay. Suldaan wakhtiba iskama dhumine ee markiiba inta gaarigii u tegey ayuu kuraasta hoostooda bac ay lacag ku jirtay oo tiilay la soo baxay. Kadibna inta dhaqso albaabkii u xidhay ayuu furihii darawalkii u celiyey. Gadaal uma uusan noqone wuxuu abbaaray halkii baabuurta xuduudda ka tilowdaa ee ka bixi jirtay. Baabuur taagnayd oo dhinaca Kenya u rarneed ayuu mid gadaal ka fuulay. Wax yar kadibna gaarigii waa dhaqaaqay. Darawalka baabuurka Xiddo u waday oo isagu ahaa ninka lacagta iyo dahabka baabuurka ku kala xaseeyey, wuxuu ahaa nin ay isku hubeen aadna ay u aaminsanaayeen. Dhowr iyo toban sano ayuu darawal u ahaa oo uu baabuurtooda waday. Dhab ayay ahayd inay wanaag badan u gashay, laakiinse inta uu abaal u hayo laba jibbaarkeed oo nacayb ah ayuu u hayay. Nimankii uu la fadhiyey markii uu Suldaan furaha ka qaadanayay una soo celiyey oo badankooda oo wadayaal mustaqbalkoodii mugdi galay u badnaa, kuna baraarugay meesha cidlada ah oo ay taagan yihiin kadib markii ay sannadaha badan raggii ay u shaqaynayeen ay ka danaysteen, isaga oo la fadhiya ayaa hal mar fikrad ku soo dhacday. Wuxuu isweydiiyey waxa isaga daba dhigay habar Tambaas oo ninkeediiba meesha cidlada ah uga soo dhaqaaqday. Sidii in samada wax looga sheegay ayuu raggii uu la fadhiyey dhinac uga booday. Baabuurkii oo meel aan ka fogan yiilay ayuu si dhaqsi ah ku gaaray. Albaabkii ayuu inta furtay kursigii si fiican ugu fadhiistay, khataaradiina hoos ka xirtay, furihiina ku rogay. Shidaalkii baabuurka ku jiray ayuu fiiriyey, qiyaasayna halka uu gaarsiin karo. Nafta badan ayaa gaariga u saarnayd, waayo safarkii loo diyaariyey kala bar xitaa ma uusan samaynin. Dhinacyada ayuu iska fiiriyey, bal in Xiddo iyo cid kale oo arkaysaa ay meelaha taagan tahay. Habeenbar ayay ahayd, dadka oo dhanna waa iska daalanaaye oo safar dheer ayay ka soo galeen. Kolkii uu hubsaday in cidna aysan arkaynin ayuu dhinacii carruurtiisu ka jirtay baabuurkii u dhaqaajiyey. Xiddo iyada oo hurdo ka soo dheragtay, barqadheerna dayrkii reeraha oo ay hurdo dheer kula dhacdayna qorrax ka soo toosisay, ayay dhinacii magaalada u soo dhaqaaqday iyada oo lugaynaysa, si ay wiilkeedii iyo darawalkii oo ay islahayd meelo ay xal ku qayileen oo ay iska seexdeen uga raadiso. Iyada oo faras magaalihii dhex taagan hadbana dhinac fiirinaysa ayay waxay la kulantay baabuur ay garanayso dadkii watay oo markaas magaalada soo gashay. Kuwaas ayaa waxay u sheegeen war aysan filanayn oo ay aad uga naxday ayay u keeneen. Waxay u sheegeen in darawalkeedii oo wato baabuurteedii mid ka mid ah uu Baydhabo dhinaca Xamar uga sii baxayay. Iyada oo qabarkaasi cusub uu weli cunaheeda ka digi la'yahay ayaa nin goobta taagnaa oo iyada iyo reerkeedaba yaqiinay, isagana wuxuu u sheegay in wiilkeedii uu xalay baabuur Nairobi u socdo uu halkan ka raacay. Xiddo Jaamac Barre fiyoobi saacaddaas ayaa ugu dambaysay. Suldaan Soomaalidii ugu horraysay oo Nairobi qax ku gala ayuu ka mid ahaa.
Markiiba hoteelada magaalada kuwa ugu wanaagsan mid ka mid ah ayuu qol ka kiraystay. Aad buu u daalanaaye, qolkiisii ayuu hoosta ka xirtay oo hurdo la dhacay. 2 maalmood qolkii ayuu ku jiray. Markuu gaajoodo ama sigaar iyo sharaab kulul u baahdana, teleefoon qolka dhex yiilay ayuu shaqaalaha u dirayay. Halkiisa ayaa waxa uu rabo loogu keenayay. Lacagtii bacda ku jirtay oo uu habeenkii hoteelka soo degay hal mar kuus isku dheggan uu ka soo bixiyey si uu hoteelka iyo cuntada ugu bixiyo ayuu iminka si fiican u tiriyey. $40,000 oo boqol boqol ah ayay u noqotay. Nin qurbaha iyo doolarkaba yaqiinay ayuu ahaaye, wuxuu qiyaasay waxa ay u qaban kartay. Lacag badan umuusan arkin, laakiinse dana badan ayuu ku fushan karay. Isagaba tuug ayuu ahaa aan la dhici karine. Lacagtii ayuu meelo qolka ka mid ah oo aan cidna ka soo saari karin ku xasheeyey. Wuu ogaa in Kenyaatigu markuu baxo ay qolka usoo dabamarayn doonaan, daba iyo dacalna u baari doonaan. Maalintii saddexaad ayuu hoteelka hortiisa tagsi ka soo qaatay. Safaaraddii Soomaalida oo khalqi Ilaahay hor taagan yahay ayuu yimid. Dadkii ayuu dhex galay si uu u waraysto fursadaha jira. Wax yar kolkii uu dadkii ku dhex jiray ayuu asxaabtiisii qaar ka mid ah meeshii kula kulmay. Cali Shirihii uu markii Xamar uula joogay uu ku ugaaran jiray, kabaqaadkan u ahaa, ayuu isagiina meesha ku arkay. Cali Shire awalba waxba ma haysane, wuxuu ku dhex noolaa ciyaalka madaxda oo uu khamriga iyo tumashada bari jiray. Haddana orodkii uu Xamar ka soo bilaabay ayuu safaaradda Soomaalida ee Nairobi horteeda soo istaagay. Baabuurtii uu soo raacay noocay ahaayeen iyo meelihii uu soo maray midna ma xasuusto. Malkulmoodkii ayaa dhowr maalmood ka hor intuusan Xamar ka soo bixin meel gees ah iska tusay. Welina isagii ayuu ka cararayay. 2 habeen ayuu Nairobi joogay, iyadana safaaradda deyrkeeda ayuu seexday. Farxaddii ayaa intay ka badatay ayuu Suldaan isku duubay. Hal shilin ma wadan, dhul uusan aqooninna wuu yimid. Xamar markii uu joogay si fiican ayuu isku dabar yaqiinay. Weligiis magaaladii uu ku dhashay kama bixin, qurbana ma aqoonin. Saaxiibkiis markii uu arkay ayuu kala badbatay, magaciisiina ku werdiyey: "Suldaan, Suldaan, Suldaan, adigana ma halkan ayaa timid? Ma lagu keenay? Ilaahay baa i kaa tusay, Ilaah baa ii kaa keenay. Alla nasiib badaniyaa." Suldaan Xiddo ruuxaddiisu iminka ayuu Cali Shire ugu baahi badnaa. Qofka keliya ee uu aamini karay ayuu ahaa. Markiiba meeshii ayuu ka soo kaxeeyey, qolkii hoteelkana dhinac ka soo dejiyey. Laba kale oo asxaabtiisa ka mid ahaa ayaa iyagana soo raacay oo hoteelkii qolka degay. Iyagaba kuus lacaga ayay wateene. Ayaamo ayaa Nairobi lagu baashaalay. Safaaraddii Soomaalida oo bilowday inay baasaboorradii xaraashto ayaa afar baasaboor oo gaduudan oo kuwa diblomaasiyiinta ah ka gateen. Habeenkaas qamri badan ayaa inta la soo qaatay waxaa hoosta laga soo xirtay qolkii hoteelka. Niqaash iyo dood dheer ayaa la galay. Mustaqbalka wixii la yeeli lahaa ayaa laga faalooday. Soomaaliya lagu noqdo inaysan jirin waa la fahamsanaa. Lacag nagu filan waan haysanaaye, maan adduunkaas Ilaahay u tumasho iyo raaxa doonanno, ayaa la isweydiiyey. Ninba fikrad ayuu keenay. Mid wuxuu ku taliyey in intay halkan iska joogaan, kolkii ay lacagtu gabaabsi noqoto oo ay Kanada galaan, qaxootina isaga dhiibaan. Mid kale ayaa wuxuu yidhi: "Warsaas yaanan samaynine, aan Bangkok aadno, indhayartaas aan iskala tumanno, kadibna aan Yurub qaxooti iskaga dhiibno." Suldaan oo ahaa ninka meesha uga hadal cuslaa maadaama uu u lacag badnaa ayaa soo jeediyey in Hindiya la aado. Taladiisa wuxuu sabab uga dhigay in Hindiya ay tahay waddan raqiis ah, khamriga iyo xashiishkuna ay sahlan tahay heliddooda, dumar qurxoonna laga helo. Taladaas ayaa loo guuxay. Cali Shire isaga oo duuduuban ayuu sidii bisadii kursi meeshiilay dul saarnaa. Isagu cod ma lahayn. Inuu intuu hadalka badiyo lagu xanaaqana waa uu ka baqaaye oo meeshan looga tago. Go'aan waxaa lagu gaaray in bangi caalami ah lacagta inta badan lagu shubta, kadibna in safaaradda Hindiya fiisayaal lagaga soo dhufsado. Asbuuc kama soo wareegin markii ay afartii nin caasimadda Hindiya ay ka degeen. Hindiya waayadaas waxaa ku noolaa Soomaali arday ah oo gobollada waddanka ku kala baahsanaa. Waxaa kale oo iyadana aad u imaan jiray xamaalato Soomaaliyeed oo waddamada Khaliijka ka shaqaysan jiray. Halkan tumasho ayay u imaan jireen iyo inay muslimiinta waddankaas la xidhiidaan. Qof kastaaba waxa uu xiiseynayo meesha laga helo ayuu bartaaye. Suldaan iyo saddexdiisii saaxiibba waxay kolkiiba barteen goobaha ugu mudan meelaha tumashada. Soomaali iyo ajnabi kaleba way barteen oo saaxiib ayay ka dhigteen. Muddo 10 sano ah kolkii ay Hindiya degganaayeen ayaa mid afartii nin ka mid ah aad u xanuunsaday. Isaga oo nool ayuu dhammaaday. Jidhkiisii ayaa guray, indhihiina god ayay ka soo jeesteen. Xanuun yar ama hargab ayaa qandho uusan ka soo kaban ku dhufan jiray. Waayadanba guri ma aysan lahayn.
Lacagtiina waa hore ayay ka dhammaatay. Waxay ku noolaayeen waxay daroogiistayaal iyagaba Yurub ka yimid iyo kolkii ay nafta u yaabaan oo ay Soomaalida Khaliijka ka timid ay u soo bari tegi jireen. Hooyna waxa uu ahaa bohologaleennada ay khamarjiyaasha kale la wadaagaan. Kii xanuunsanaa oo aan xanaano badan weligiisba helin, cidna aysan abidkiis dhakhtar geynin, ayaa habeen afka dhiig ka soo hunqaacay. Saddexda kale daroogooyin ay cabayeen ayaa miir tiray, balse kii ugu roonaa ayaa kolkii uu dhiigga arkay wuxuu teleefoon u diray safiirkii Soomaalida u fadhiyey Hindiya. Wakhti dambe oo habeenbar ah ayay ahayde. Safiirkii wuxuu soo diray darawalkiisii kuna amray inuu cisbitaalka geeyo. Intaan waagu baryin ayaa naftii ka dhacday. Safiirkii arrinta nimankan iyo joogitaankooda Hindiya kolkaas ayuu ku baraarugay, xaaladooda sida ay u dayacan tahay iyo nolosha baaba'san oo ay ku sugan yihiin. Markii uu arkay ayuu wuxuu kala dooransiiyey inuu xidho iyo in ay waddanka isaga baxaan. Niman iyagu in loo taliyo maahee aan tashan karin ayay ahaayeen. Shaqaalihii safaaradda ayaa boolis ku amray in ay soo qabtaan kuna soo xidhaan qol ay safaaraddu lahayd. Soomaali badan oo dalxiis ahaa kana timid Sacuudiga, Kuweyt iyo Qatar ayaa Hindiya joogtay wakhtigaas. Safiirka Soomaalida nin ay weli Soomaalinimada iyo in sharafta Soomaaliya la ilaaliyo ay ku dambayso ayuu ahaaye. Dadkii ayuu iskugu yeedhay. Wuxuu ka codsaday in maadaama ay safaaraddu dhaqaale helin kadib muddadii dowladdii dhexe ee meesha ka baxday, ay iyagu dhaqaale iska aruuriyaan si daroogiistayaashan dulaysan intii ay sumcadda Soomaalida wax u dhimi lahaayeen layska masaafuriyo, waddankaana laga saaro. Dadkii way ka heleen fikraddaas. Qaar badan oo meesha naaga Hindiya ku guursaday ayaa ku jiray. Ma aysan rabin wax sumcaddooda wax u dhimi karaa, lacagna way haayeen oo kuma adkayn inay bixiyaan qarash ku baxaya ka takhaluska saaqidiintan. Si dhaqsi ah ayay lacago isaga aruuriyeen. Muddo asbuucyaha kadib iyo wadatashi waxaa lagu guulaystay in Suldaan Cali Shire iyo ninkii saddexaad iyaga oo dharkii ku wasaqoobay laga dhaqay, timihiina laga jaray, in fiisayaal bug ah waddankan looga saaro, diyaarad xaggaas iyo dalkii Sweden u socota. Goor subax ah ayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gothenburg ka soo degeen. Suldaan oo afka Ingiriiska yaqiinay ayaa hormuud u ahaaye, markiiba isla garoonkii ayay iska dhiibeen oo qaxootinimo ku dalbadeen. Askartii booliiska ahayd ee garoonka ku qaabishay ayaa warbixin ka qortay. Kadibna baabuur ayaa guri qaxootiga la dejiyo oo ku yiilay geesta waqooyi ee magaalada Gothenburg lagu geeyey. Saddexdoodii isku qol ayaa la dejiyey, biilna waa loo qoray. Waxaa loo sheegay in inta ay sharciga ka helayaan ay halkan sii deganaan doonaan. Haddii ay sharci deganaansho helaanna loo rari doono magaaladii ama tuuladii oggolaatay inay dejiso. Nolol cusub oo aysan waayadan arkin ayay galeen. Dhar nadiif ah, sariir nadiif ah iyo cunto joogto ah waxaa ugu dambaysay dhowr sano ka hor intaan lacagtii ay wateen qaarna laga dhicin, intii soo hartayna aysan khamri iyo daroogo ku dhammaynin. Sannado badan ayay darbijiif ahaayeen oo bakhtigu u xalaaloobay. Daruufta iyo gaajada ka muuqan jirtay qofkii arkaa waa uu ka naxaayay. Qofkii yaqiinay waagiisii hore kanaa suldaan ah lama soo marsiin karin. Kii aan horay u aqoonin ee Hindiya ku bartayna ninkaanaa wasiir dhalay ama nolol sharaf leh maalin arkay cidna kama dhaadhicin karin. Maalmo iyo bilo ayayna afka saari jirin wax ayna tuugsan. Cid kale iska daaye, Hindida fuqarada ah ayaa bariiska ay soo tuugaan iyaga ku sadaqaysan jiray. Baakado iyo kartoomo ay habeenkii ku seexan jireenna ay dhigan jireen dukaamada la xiro hortooda. Iyaga oo rafaadkaas la qabsaday ayay iminka markii ay Sweden yimaadeen waxay galeen nolol taas ka duwan. Guri nadiif ah iyo cunto la hubo ayay heleen, lacagna waa loogu daray. Qof wuxuu bartay ilaan waa baaskiise. Suldaan iyo saaxiibbadii waxay horay ka bilaabeen balwaddii iyo khamrigii. Lacagta la siiyo oo aan ka badnayn cunto ayay waxay la aadeen maqaayadaha khamriga lagu cabo. Xoogaaga ay haystaan markii ay ka dhammaato ayay iyaga oo ay ku bargo'day waxay ku qabsan jireen dadkii Swedishka ah oo iyagana baarka khamriga ku cabaya. Habeen Sabti ah ayay baar yimaadeen. Xoogaagii ay haysteen oo aan isagaba saas u badnayn markii ay laysteen, welina ay xaraaraddii bahasha haysato ayaa la isfiiriyey. Niyadda ayaa laga wada hadlay. Warsaan kuma tegi karnee, maxaan samaynaa ayaa la isweydiiyey. Niman Swedish ah, cunsuriyiin, dadka madow iyo ajaanibtaba neceb oo miis u dhowaa khamri badan ku haystay ayaa damac ka galay. Inta dhinacoodii loo jeestay ayaa af Ingiriis jajab ah lagu salaamay. Cabbaar baa lala sheekaystay. Intii sheekada iyo isbarashadu ay socotay ayaa Cali Shire oo meel uu maraayo aan ogeyn nimankii qalaad cabitaankoodii faraha la galay. Labadii kale markay arkeen inaan Swedishkii waxba odhanaynin ayay iyagiina bilaabeen inay dhalooyin khamri ah miiskii ka qaataan. Nimanka Swedishka ah way ku farxeen Nimankan madmadow edebdarradooda waxay u arkeen inay caawa heleen fursad fiican oo ay ajanabi Afrikaan madow ah ay ku xanuunjin karaan. Kama aysan waaline, way soo dhoweeyeen. Waxay u sheegeen in khamri badan oo kala nuuc ah uu guriga u yaallo, haddii ay doonayaanna ay si fiican uga casuumi doonaan. Waxay u sheegeen, gurigayna haddii aad noo raacdaan, waxaan idin siinaynaa cabitaan aad ka dhergi kartaan iyo inta aad rabtaan. Saddexda nin ee Soomaalida ah way sakhraansanaayeen. Cali Shiraba ha u liitee. Suldaan labadii kale ayuu u turjumay ballanqaadka ay nimankan caddaanka ah u fidinayaan. Inta la farxay ayaa caddaankii cunsuriyiinta ahaa hab la siiyey. Wakhtiba lama dhumine, horaa layska raacay. Cabbaar ayaa baarkii laga socday. Dhismayaal waaweyn oo xarumo dowladeed ah ayaa la dhex galay. Markii meel munaasib ku ah qorshahooda, mugdina ah, cagtuna ay ku yar tahay tageen, ayaa si kedis ah nimankii caddaa ugu soo jeesteen Soomaalidii. Waxay ku bilaabeen fiir iyo bud wixii ay heli kareen inay hadba fartii ay qaadaan ku jebiyaan. Niman asal ahaan Soomaaliska ah oo jidhkoodu iskaba yaraa, rafaad iyo gaajo ay guri ka dhigteen, haddana khamri ka dhergay oo dhaandhaan ah fursad ay isaga difaaci kareen Swedish baradho ka dhergay oo ugu yaraan kiiba 100 kiilo ah ma aysan jirin. Suldaan iyo saaxiibadiis sidii loo garaacayay ayay afka iyo meel kasta oo duleesho dhiig ka keeneen. Sanka, daamanka iyo lafa badan oo kalena waa jabeen. Ingiriiskii xoogaaga ahaa oo isaguba iskiis tacbaan u ahaa, sarqaddii iyo xanuunkii ayaa hilmaamsiiyey. Afkii ay yaqaaneen ayay ku baryootameen. Nimankii Swedishka ahaa oo iyagaba xoogaa sarqad ah jidhkooda ku jirtay waxay u qaateen in Afrikaanku ay afkooda ku caynayaan. Kolkaas ayay dilkii sii badiyeen. Markay hubsadeen inay meyd ku dhowaadeen ayay Swedishkii meeshii uga tageen. Habeenkii oo dhan meeshii ayay ka adaarayeen oo yiileen. Waa berigii intii aysan qoraxdu soo bixin ayaa dad kalaab iyo tumasho ka yimid. Waxay arkeen saddexdaa nin ee madowga ah ee meesha iyaga oo miirbeelka ah yiilay. Booliskii ayay degdeg ula xiriireen. Markiiba ambalaas cisbitaalku soo diray ayaa meeshii ka qaaday. Cisbitaalkii iyaga oo ku jiro ayaa booliiskii waraysi ugu tageen. Suldaan iyo ninka kale iyagu miir ay ku hadlaan ma lahayne. Booliiskii waxay su'aalo weydiiyeen Cali Shire. Ingiriis quman ma uusan aqoonin, laakiin sannadihii uu Hindiya derbijiif ku ahaa ayuu ereyo kooban bartay, sida magacaa iyo waddankee ka timid. Booliiska waxay weydiiyeen magaciisa, magaca saaxiibadiisa iyo waddanka ay ka yimaadeen. Cali Shire su'aalaha la weydiiyey inta badan ma uusan fahmayn. Wuxuuse u sheegay booliiskii in isaga iyo labada nin ee kale ay ka yimaadeen waddanka Hindiya. Waddanka Hindiya markii uu dhahay ninkan, booliiskii way naxeen. Khatar soo fool yeelatay ayay dareemeen. Hindiya waa waddan weyn, Swedishkuna ay dhaqaale ahaan si weyn ugu xiran yihiin. In dad Hindi ah, niman cunsuriyiin ah, midabkooda iyo dhalashadooda dartood ay saas ugu dilaan Gothenburg dhexdeeda arrin fudud ma ahayn. Natiijo xun ayaa ka dhalan kartay. Boolisku markiiba waxay la xiriireen guddoomiyihii gobolka iyo kii rugta ganacsiga. In dad Hindiya dhibaato xalay magaalada loogu geystay ayay ku wargeliyeen. Labadii mas'uul kolkiiba si degdeg ah ayay waxay u soo gaareen cisbitaalkii. In dhakhaatiirta uga khibrad badan la howlgeliyo ayay amar ku bixiyeen, iyo in xanaanada ugu sarrayso loo fidiyo nimankan. Intaan safaaradda Hindiya ee Stockholm iyo qunsulka Hindiya ee magaalada Gothenburg arrinta aan loo sheegin, waa in saddexda nin xaaladooda caafimaad ay ka sarrayso ayay amar ku bixiyeen. Waxaa kale oo ay ku ballameen in madaxda gobolka kulan ay galabta xafiiska guddoomiyaha isugu yimaadaan. Markiiba waxaa la howlgeliyey takhaatiirtii uga khibradda saraysay cisbitaallada gobolka oo dhan ku yiilay, iyagiina qaybta dadka madaxda ah ama si kale caan ku ah sida fanaaniinta iyo xiddigaha isboortiga la dhigo ayaa la jiifiyey. Raajitooyin iyo aalado kale oo caafimaad ayaa la adeegsaday si loo ogaado lafaha jaban iyo dhaawacyada kale ee jirka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku yiilay. Isla intii aan galabtii la gaarin ayaa laf kasta oo jabneed la kabay. Daawooyin aad u sarreeya oo qaali ahna waa la siiyey. Shirkii madaxda markii uu dhacayay, saddexdii ninba way hadlaayeen, caafimaadkoodana aad buu uga soo raayay. Maalinta casarkeedii ayaa la gaaray. Madaxdii gobolka waxay isugu tagtay kulankii ay ku ballansanayd. Goobtu waa qolka shirarka ee xafiiska guddoomiyaha gobolka. Raggii hoggaanka iyo maamulka magaalada hayay cid kama maqnayn casarkaas. Ragga meesha ugu tunka weynaa waxay ahaayeen guddigii amniga gobolka oo ay xubno ka ahaayeen guddoomiyaha gobolka, taliyaha amniga gobolka, taliyaha booliiska gobolka, kaaliyaha taliyaha nabad sugidda, taliyaha heeganka sare ee ciidamada amniga, Taliyaha xafiiska socdaalka iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga. Waxaa kale oo iyana goobjoog ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey ee habeenkaas heeganka lahaa iyo takhtarkii guud ee isagana habeenkaas heeganka isbitaalka lahaa. Labadan dambe waxay wadeen warbixin ka hadlaysa waxa dhacay, xaaladda caafimaad ee raggii la garaacay, halkay marayso iyo weliba in wax war ah laga hayo dambiilayaashii falka geystay halkii ay ku dambeeyeen. Isla xalayba waxaa la howlgeliyey booliiska dharcadda ah ee shaqadiisu tahay inay soo saaraan wax kasta oo magaalada ka dhaca. Waxay yaqiineen cid kasta oo dembi geli kartay iyo dembiile kasta nooca dembi ee ka suurtooday. Saacadihii maalintaas ugu horreeyeyba waa la ogaa ragga dembiga galay ee wiilasha Soomaalida jir dilay. Dhib weyn lagalama kulmin soo qabashadooda. Mas'uuliyiintii meesha isugu timid oo dhammaantood wejigooda caro aad u weyn ee ka muuqatay, lagana dheehan karay niyadjabka dareenkoodii maasheeyey, wuxuu mid kastaa si quursi ku dheehan tahay si gadaal gadaal ah isugu tuuray mid ka mid ah kuraastii ku gadaaneed miiskii dheeraa ee qolalka shirarka dhex yiilay. Waxaa markiiba hadalkii qaatay isaga oo caro xoog leh oo karkarinaysay darteed naftiisa xakamayn la, wejigiisana xanaaq uu qaniinla'yahay ka muuqdo, guddoomiyihii rugta ganacsiga, isaga oo dhinacooda fiirinaya, si xunna isha ugu gubaya taliyihii booliiska iyo kii amniga gobolka oo iyagu isdhinac fadhiyey, ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in aad ku khasban tihiin in aadna fahansiisaan sababta keentay in si bini'aadantinimada ka baxsan oo wuxuushnimo ah lagu weeraro, dhaawacyo waaweyn oo khatar ahna loogu geysto muwaadiniin Jamhuuriyadda Hindiya u dhashay, iyaga oo ku sugan caasimaddii gobolkayna. Ma garan kartaan khatarta ka soo fool leh dhacdadaas iyo sida ay saamayn xun ugu yeelan doonto ganacsiga gobolkayna iyo warshadahayna kuwa ugu weyn oo dhaqaalaha ugu badan naga soo galo? Miyaad qiyaasi kartaan dhaawaca xun oo arrintaani ay ku yeelan karto sumcadda gobolkaynan oo wax soo saarkiisu ku xidhan yahay waxa la dhoofiyo, haddii aan dhaqsi loo asturin oo aan si deg deg ah loo soo qabanin loona ciqaabin mujrimiintii falkan dugaagnimada ah ku kacday? Mas'uuliyaddeeda cidda qaadaysaa waa idinka, keligiinse ma noqon doontaan." Markaan wejigiisa wuxuu u duway dhinacii guddoomiyaha gobolka, hadalkiisii iyo hanjabaaddiina wuu sii watay. "Xilal badan, darajooyin iyo kuraas raaxo badan oo iminka lagu fadhiyo ayaa la waayi doonaa haddaan dhacdadan foosha xun maanta iyo berri la xalin." Cidda uu ula jeedaa hanjabaaddiisa ragga meesha fadhiyaa way garanayeen. Madaxdii meesha ku kulansanayd waxay si wada jir ah u eedeeyeen falka argagixisada ah, iyaga oo wada qirtay saamaynta xun oo uu ku yeelan karo mustaqbalka gobolka iyo kan Swiidanba. Iyada oo dood iyo kafaalaynta arrinta lagu jiro iyo sidii qusulka Hindiya ee magaalada Gothenburg iyo safaaradda waddanka Hindiya oo ku tiilay caasimadda Stockholm loola xiriiri lahaa loogana xaal marin lahaa, iyada oo laga hadlayo dadaalkii iyo xanaanadii ay dhakhaatiirtu nimanka la dhaawacay ay u qabatay, ayaa waxaa iriddii qolka shirka uu ka socday soo garaacay gabar ka mid ah shaqaalihii xafiiska guddoomiyaha gobolka. Markii loo igmay inay soo gasho ayay iyada oo si xishood leh u soconaysa waxay soo dul istaagtay taliyihii booliiska, dhegtana wax ugu sheegtay. Taliyihii booliiska intuu si deg deg ah madaxdii kale oggolaansho weydiistay inuu kaco ayuu qolkii bannaanka uga baxay. Sarkaal booliis ah oo bannaanka ku sugayay ayaa intuu kolka hore salaamay wuxuu si farxad leh ugu wargeliyey in nimankan la dhaawacay ee isbitaalka yiilay aanay waddanka Jamhuuriyadda Hindiya u dhalan ee ay yihiin qaxooti ka yimid waddan Afrikaan ah oo iminka dagaal ka socdo, magaciisana la yidhaahdo Soomaaliya. Taliyihii booliiska farxad ayuu la kala batay, isaga oo wejigiisa laga dheehan karay in uu hadalka sarkaalka booliiska ah uu ka shakisan yahay. Kii oo indhaha ku kuduudaya ayuu wuxuu weydiiyey sarkaalkii warka keenay sida ay ku dhici karto arrintaasi. "Nimankii xalay iyo saaka oo dhan Hindida ahaa sidee bay iminka Soomaali u noqdeen?" ayuu weydiiyey sarkaalkii. Sarkaalkii ayaa sida uu qaladku u dhacay u faahfaahiyey taliyihiisii. "Nimankaani waa qaxooti Soomaali ah, waana la hubaa. Sida Hindida loogu maleeyeyna waxay tahay askarigii cisbitaalku soo waraystay ayaan si fiican u waraysan. Ninka la waraystay oo xanuun iyo sakrad isugu darsoomeen, luqadda Ingiriiskana aan si fiican u aqoonin, ayaa isagana si qaldan u jawaabay. Waxaa la weydiiyey meeshii ay ka yimaadeen, isagana wuxuu sheegay inay ka yimaadeen Hindiya oo ahayd halkii ay ka soo duuleen markii ay Sweden imaanayeen." Taliyihii booliiska ayaa arrintan uu sarkaalka u keenay laab qaaday, kun jeerna u mahadnoqay. Wuxuu dib ugu noqday qolkii ay madaxda kala fadhiyeen. Qolku wuxuu ahaa mid ay murugo haraysay, laakiinse madaxdii ayaa la yaabtay taliyihii booliiska oo isba isaga oo murugaysan meesha daqiiqado ka hor ka kacay. Waxa iminka uu wejigiisa farxadda ula nuuriyey, isaga oo hadalka iska boobaya kana baqaya malaha in warka farxadda leh uu ka kala lumo, ayuu nimankii wuxuu ku yidhi: Warbixin farxad iyo bishaaro leh ayaan idiin wadaa, mudanayaal. Arrintu sidaan moodno maaha. Niman kala dilay sidaan u malaynay maaha. Hindiyana kama imaan. Waa saddex nin oo qaxooti Afrikaan ah. Waxay ka yimaadeen waddan fakhri iyo colaad isugu darsoomeen oo magaciisa Soomaaliya la yidhaahdo. Waayadaanna dadkiisu waddankeenna aad ayay ugu soo bateen. Qadartu wayna badbaadisay madaxdeediyey. Wax aan ka welwelnaa ma jiraan. Haddiiba wax welwel keeni karaa ay jiraan, waxaan u malaynayaa in ay yihiin wakhtigii naga khasaaray ee aan arrintan gelinay iyo wakhtigii iyo dadaalkii qaaliga ahaa ee ay dhakhaatiirta iyo shaqaalaha cisbitaalku geliyeen raggaas Soomaalida ah. Madaxdii goobta fadhiday ayaa hal mar neef ka soo booday. Qolkii naxdinta iyo tiiraanyada la liicliicayay ayaa hal mar iftiin iyo wejiye faraxsan dhar ka dhigtay. Ninba ninkii ku xigay oo garab ka fadhiyey ayuu salaan iyo gujis ka gaarsiiyey. War ma runbaa iyo ma runbaa ayaa la isweydiiyey. Kaftan ayaa bilowday iyo in cabitaanno nuucyo leh la dalbado. Meeshii ay nimanku qaracanka iyo tiiraanyada ay daqiiqada ka hor la yuurareen ayaa si dhaqsi ah waxay isugu beddeshay goob xafladeed. Nin kastaa kursigii uu ku fadhiyey isaga oo kududa ayuu iminka isku kala bixiyey, bilaabayna jimicsi iyo luga taagtaag. Damaashaad ayaa la isku diyaariyey. Dhakhtarkii guud ayaa raggii uu la fadhiyey inta ka cudur daartay si dhaqsi ah qolkii uga baxay. Teleefoon ayuu markiiba wuxuu u diray maamulkii cisbitaalka, wuxuuna ku amray in nimanka qaxootiga Soomaalida ah ee qaybtaas ku jira si degdeg ah loo geeyo qaybaha cisbitaalka ugu liita. Shaqaalihii amarkii ayay dhaqsi u fuliyeen. Suldaan Cali Shire iyo saaxiibadiis intii hore Allaha ku calfo. Xanaano iyo wanaag dambe oo ay halkan ka helayeen ma jirin. Haddaanba iyaga daalac loo raacan ayay nasiib lahaayeen. Madaxdii iyo shaqaalihii cisbitaalka dhammaantood waxay aad uga xumaadeen qarashka iyo daawada nimankan qaxootiga ah la geliyey. Raggii dhaawac ahaa meesha ay joogeen iyo halka la keenay farqiga u dhexeeya ayay la yaabeen. Waxay isweydiiyeen isbeddelka dhacay halka uu ka yimid. Aalkuluustayaal ayay ahaayeen oo waxa ugu yar isaga qancee meeshoodii ayay iska imaansadeen. Asbuuc markii ay ku jireen cisbitaalkii waa laga saaray. Maalmo yar kadib markii ay cisbitaalka soo baxeen, waxaa u timid warqad uu soo diray xafiiska socdaalka iyo qaxootiga. Warqadda waxaa ku qornaa in saddexdoodii loo oggolaaday sharci deganaansho ah oo ay Sweden ugu noolaan karaan weligood ugana shaqaysan karaan. Mid kasta magaalada Gothenburg xaafadaheeda mid ka mid ah ayaa guri laga siiyey. Iskuul ay afka Swedishka ka bartaanna waa loo diray. Xafiiska shaqadana waa laga diiwaangeliyey. Niman nolol iyo shaqo dhan ka leh ma aysan ahayne, waxay si dhaqsi ah ugu biireen bahda calancaska Sweden. Ceyrtii ay muddo ku noolaayeen oo biil iyo kiro guriba ka qaadan jireen, ceyrtu lacagta kirada iyaga ayay u soo diri jirtay si ay shirkadda guryaha leh u siiyaan, laakiin lacagta cuntada loo siiyo iyo tan kiradaba khamri ayay ku cabi jireen. Cuntadana dadka ayay ka tuugsan jireen ama xarumo kiniisaduhu dadka ku quudiyaan ayay ka soo cuni jireen. Markii dhowr jeer ay kiradii bixin waayeen ayaa shirkaddii guryaha lahayd guryihii ka saartay. Kadibna xafiiska xanaanada bulshada ayaa wuxuu geeyey meel dadka nolosha ka dhacay ay habeenkii ku hoydaan. Qofka waxaa la siinayay sariir goglan, xabado rooti ah iyo koob shaah ama kafee ah, hadba midkuu rabo. Meesha la seexanayo waa qol weyn oo isku furan. Sariiro 100 xabba ah oo isi saarsaaran ayaa yiilay. Waxaa la furi jiray 7da fiidnimo, waxaana la xiraa 9ka subaxnimo. Shaqaale ayaa qolka dhexdiisa ka shaqayn jiray, kuwaas oo 24ka saac ku dhex wareegi jiray. 9ka subaxnimo wixii ka dambeeya in cidi ku jirto qolka lama oggolayn. Xataa haddii ay shaqaalahaasi arkaan qof ay hurdo la tagtay, way toosinayeen, waxaynu ku amraayeen inuu qolka dhaqsi uga baxo. Haddii ay amarada ay shaqaaluhu siinayaan qofkaasi uu u hoggaansami waayo, waxaa lagu ganaaxayay 7 maalmood in uusan sariir helaynin. Suldaan halkaas ayaa sannado badan hoy u noqotay habeenkii, maalintiina meelaha ayuu iska wareegi jiray isaga oo sakhraansan. Marba marka ka dambaysa nolosha waa uu kasii dhacayay, caafimaadkiisuna waa uu kasii liidanayay. Markii uu lacag u waayay khamri caadi ah ayaa isaga iyo saaxiibadiis waxay bilaabeen in ay waxyaabo sun ah isku daraan oo cabaan. Dhowr jeer ayuu si aad ah u xanuunsaday oo uu cisbitaal galay. Dhakhaatiirtuna way uga digeen inuu habdhaqankan iyo qaabnololeedkan uu sii wado, laakiinse dheg jalaq uma uusan siin jirin. Ma uusan awoodin inuu noloshiisa wax ka beddelo. Noloshaba wuu ka samray, wax qiimo ah uma aysan samaynin. Bishii ama labadii bilood ayuu mar qubaysan jiray, isaguna ma dooran jirine. Dadka ayaa markay urkiisa u adkaysan waayaan intay isku qabtaan musqul xoog ku gelin jireen una qubayn jireen. Dharka uu wato waa laga tuuri jiray, waayo cid wasaqdooda dhaqi kartay ma jirin. Bishiiba hal mar ayaa dhar cusub ama ay dad soo isticmaaleen loogu libisi jiray.
Colaaddii iyo dagaaladii cid kasta iyo meel kastaba way aafeeyeen. Qof Xamar joogay iyo agagaaraheeda oo aysan saamayn ma jirin. Dulmi iyo dembiyo waaweyn ayaa dhacay. Ceebo kuwii nidaamkii dhacay iyo raggiisu ay geli jireen iqarse yidhi ayaa nidaamkii iyo raggii cusbaa ee magaalada la wareegay ay galeen. Dadkii magaalada waxaa loo qaybiyey kuwo hubaysan iyo kuwo aan la ooyin. Daahir Aways, xaaskiisii Muumino Fijiyaayo iyo wiilkeedii Xasan waxay galeen dad magacyo badan oo lagu liidayo loo baxshay. Looma ooyaanka ayay safka hore ka galeen. Wax xaq ah iyo xurmo ay lahaayeen ma jirin. Ciddii rabtaa ayaa waxay rabto ku samayn jireen. Habeen iyaga oo fiidkii afartooda ay deerka gurigooda ku fiidsanayaan ayay waxay bannaan ka maqleen baabuur guuxiis. Aad ayay uga naxeen. Baabuurka guuxiisa ay maqleen ayay yaqaaneen. Wuxuu ahaa baabuur laanguruusal ah oo qori dusha looga rakibay. Soomaalida dagaalamaysana ay tikniko u taqiinay. Afar wiil oo uu hor socdo nin oday ah oo xaafadda laga yaqiinay, reerkana sannado badan deris la ahaa, ayaa iyaga oo aan cidna idan weydiisan gurigii dalaq soo yidhi. Odaygii oo xoogaa wejiga dadbanaya, dembi inuu ku jirana uu dareemayo, go'aanna soo gaaray, ayaa isaga oo ay gadaal ka taagan yihiin afartii wiil ee hubaysneed wuxuu abbaaray Daahir Aways oo dirin ku jiifay. Isaga, islaantiisa iyo laba isdhashay, Fijaayo iyo wiilkeeda, waayadaanba guriga kama aysan bixin. Daahir meeshii uu ka shaqayn jiray kooxdii qabsatay ayaa waxay ku dhaheen, haddii aan dhismahan agtiisa mar dambe kugu aragno, meydkaaga ayaa dhulka korkiisa qabri u noqon doonaa. Halkii ay Muumino iyo Fijiyaayo ay qudaarta la fadhiisan jireenna, habro deriska ah ayaa kala wareegay oo ka soo ceyrsaday. Iyagana waxay u sheegeen inaysan goobtaas dib dambe ugu soo noqon. Muumino yaab ayaa Alla u keenay. Dadkii ay sannadaha badan wanaagga ku wada noolaayeen oo ay deris ay debka iyo cusbadaba ay kala qaataan ahaayeen iyo weliba ceeshow milix ayaa hal mar wejigii u beddelay. Wax alla wixii ay haysteen waa ay ka muura duugeen, waana go'doomiyeen. Xaafaddu xaafaddii maaha, dadkuna dadkii maaha. Bal waxay u taraan iska dhaafe, wixii yaraa oo ay haysteen ayay ka dhaceen. Dhowr qoys ayaa iska xumaaday sida reer Daahir Aways loola dhaqmay. Qoysaskaas dhowrka ah waa hore ayay la'aantood afartan qofood baahi u dhiman lahaayeen. Mooryaan u badan dadkii xaafadda ayaa gurigoodii billiqaystay. Dharkii ay markaas ku libisnaayeen waxaan ahayn gurigii ugama tegin. Dahab iyo hanti kale oo qaali ah weligoodba ma aysan yeelan. Muumino 40-ka sano ee la qabay weligeed katiina dahab ah qoorteeda kuma aysan xirin, faraantina farteeda ma gelin, lacag meel ma dhigan. Saa inta soo gashaa weligood noloshooda kama badnaane. Marar badan ayaa habeenbar iyo barqa dheerba guriga loogu soo galay, oo iyaga oo afartoodaba qori dabadiisa lagu garaacayo laysku dayay in lagu qasbo wax aysan haysan inay soo bixiyaan. Labadii qol hal shay loogama tegin. Laba darmood iyo laba barkimood oo ay dad deris ah u keeneen ayaa labada ragga ahna mid ku seexan jireen, labada dumarka ahna mid. Toddobaadkii dhowr jeer ayay wax dad muxsiniin ah ay u keeneen quudan jireen. Gaajada dadka magaalada badankiisa ayay la qabeen. Argagixinta iyo horarkuse iyaga iyo kooxa yar oo bulshada magaalada ku nool ka mid ah ayuu ku koobnaa. Odaygii afartii wiil watay baabuurka bannaanka ahna tiknikada u yiilay intuu Daahir dul tegey ayuu wuxuu u sheegay in gurigan ay degan yihiin uu isaga hantidiisa yahay. Wuxuu ku yidhi, gurigan anigaa iska leh, waan u baahanahay wixii saacaddan ka bilowdo ee waa inaad wixii idinka yaallo aad si dhaqsi ah bannaanka ugala soo baxdaan. Muumino oo aan meesha ka dheerayn hadalka ninkana maqlaysay ayaa intiis hayn weyday ninkii u jawaabtay, waryaa ma waalan tahay? Ma gurigan kaaba amxaar ku yaallo oo xaajigii Aways oo Daahir aabbihiis ahaa dhididkiisa iyo waxa uu doomaha ka soo shaqaysto ku dhisay ayaad adigu leedahay? War qofku indha-adkaa goorme ayuu hantidaada noqday? 40 sano ayaan degannahay, maxaad awal u sheegan weyday oo aad u imaan weyday? Intaan odaygii hadlin ayaa mid ka mid ah afartii wiil ee hubaysnaa qorigiisii xabadka kala dhacay islaantii. Markiiba waxaa soo booday Xasan iyo hooyadiis oo damcay inay islaanta qabtaan, iyagiina laba jibbaar ayaa loo geliyey. Markiiba Duq Daahir Aways go'aan degdeg ah ayuu gaaray. Odaygii nimanka watay ayuu wuxuu ka codsaday inay dilka iyo bahdilaadda ka daayaan, isaga oo islamarkaasna u sheegaya in wixii ay rabaan ay helayaan. Waa si fiicane ka soo baxa gurigayga oo haddeer ii banneeya, ayuu odaygii wiilasha watay ku yidhi. Daahir oo ka tiiraysan nabarrada Muumino ku dhacay iyo sida labadii isdhashay loo galay ayaa isaga oo indhihiisa ilmo ku soo istaagtay wuxuu ka codsaday inay fursad ay ku qalab aruursadaan la siiyo. Hadda waa habeen oo meelaan u dhaqaaqno garan maynee, islaamnimadiinna iyo soomaalinimadiinna ayaan idinku baryaynaaye, waxaan idinka codsanaynaa inaad caawa uun inoo dul qaadataan. Annagana waxaan ballan iyo wacd Ilaahay idinku maraynaa inaad berri aroortii aad timaadaan, isagu oo gurigiinnu idiin bannaan yahay. Salaadda subax haddaan tukanno waan ka guuraynaa.
Isaga oo faaruq ahna waad imaanaysaan. Odaygii warkaas iyo catowga Daahir kuma uusan qancin ee wuxuu ku adkaystay inay hadda ka baxaan. Laakiinse mid afartii wiil ee hubaysnaa ka mid ahaa, una muuqday midka saddexda kale madaxda u ah, ayaa odaygii bannaanka ula baxay. Wuxuu ku soo akhriyeyba wuxuu odaygii ka soo dhaadhiciyey in ay subaxii soo noqdaan, dadkaana ay fursad u siiyaan inay caawa ku alaab aruursadaan. Sidaas ayaa lagu heshiiyey laguna kala hoyday. Daahir, sidaasi cadaalad maaha, ayay Muumino oo aan weli ka soo kaban nabarkii qoraga baadkiisa ay tiri. Muumino, dalkaani cadaalad way ka dhammaatee, lafahayna aan badbaadsanno, ayuu Daahir islaantiisii ugu jawaabay. Dhibaatada ugu badan waxay ku dhicaysay Xasan oo iminka qaangaar howlgal ah ahaa. Hooyadiis, habartu iyo odayguba aad bay ugu welwelsanaayeen in ama qabiil loo dilo ama uu mooryaantii hubka la wareegtay oo marna dadka laaya ama iyagu islaaya ay ku khasbaan inuu iyagu u shaqeeyo ayay ka baqaayeen. Haddase welwelkii Xasan laga qabay iyo wixii kale oo dhan iqarso ayay noqdeen. Adduunkii ayaa markan si dhab ah ciriiri ugu noqday. Wixii ugu dambeeyey oo ay haysteen wuxuu ahaa gurigii ay gabaadka ka dhiganayeen. Kiina qolo sheeganayso ayaa u timid, waana inay ka baxaan intaan waagu u baryin. Meelay aadaanse ma aqoonin. Afartoodii ayaa mugdigii issoo hor fadhiistay. Saddexdii kale hadalkii waa ku dhegay, juuqna waa ka soo bixi weyday. Muuminase fadhi iyo murugo waxaa ugu dambaysay kolkii ay maqashay ninka gurigeedii sheeganaya. Dagaal iyo inay halganto ayay u diyaargarowday. Saddexdii kalena waxay ku guwaabisay in aysan gurigoodii ka bixin oo ay ku dhex dhintaan. Ciil iyo caro ayaa naftii uga baxday, waana diiday inay fadhiisato oo ay dulmi iyo qooq isku dhiibto, iyada oo hadba dhinac gurigii dhexdiisa ugu gaardinaysa oo jabhadaha magaalada qabsaday iyo dadkii ay sannadaha badan deriska ahaayeen. Asi aan wax gurmad ah oo la sheego u fidin ayuu fac tirinayso ayaa waxaa la soo garaacay albaabkii guriga, iyadoo qosol, xanaaq iyo calwa ay ka keeneen qoslayso ay waxay tidhi: "Soo gala, waa qosol gariire. Yaad idan uga qaadan jirteen waayadanba? Kolka aad rabtaan ayaad iska soo geli jirteene, waxa aad rabtaanna waad qaadan jirteene, idinka oo aan cidna oggolaansho weydiisane." Hadalkii oo aan afkeeda ka dhammaanin ayaa waxaa si kedis ah u soo hor istaagay dhakhtarkii ee Fijiyayo darteed isku barteen, xanaanayntii Xasanna ka soo qayb qaatay. Intay ku dhangagtay ayay si anfariir leh waxay u tidhi: "Dhakhtar, adigana moqoladaanaad ku biirtay?" Laakiin isla markiiba intay hadalkii inay ka shalayda muujisay ayay dhakhtarkii u cudur daaratay. "Digtoore, waxaan ku hadlayno iyo meel nagala jiro ma garanaynee ee raalli naga noqo. Waa wareernay oo saaxiibkeennii iyo cadowgeennii ayaa isaga keen darsoomay." Dhakhtarkii ayaa isaga oo u muujinayo inuu fahamsan yahay daruufta la soo deristay iyo inay qofka wax kasta ka keeni karto, wuxuu u sheegay inuu aad uga xun yahay sida ay wax u dhacayaan. "Mar hore ayaan maqlay dhibaatada idinsoo gaartay, laakiinse magaalada meel kasta waa isaga mid oo dagaal iyo dhibaato ayaa ka socoto. Xaafad xaafad u gudbi kartaa ma jirto, oo xitaa hal xaafad ayaan dhexdeeda la isaga socon karin. Dhowr jeer ayaan waxaan isku dayay inaan idinsoo gaaro, waase ii suurageli weyday. Marse haddii aad idinku nabad qabtaan, wax kasta oo kale ha dhumaanee, waa Ilaahay mahaddii. Digtoore, hadda annaga lafahayna weli waxba sooma gaarin, laakiinse ba' kasta oo kale waa naloo geystay." Dhakhtarku wakhti badan ma haysanin. Cisbitaalkii ayaa dhaawaca toban toban daqiiqo loo keenayay. Jidkana ambalaastii cisbitaalka ayuu ku soo maray. Si kale ugumaba suurta gasheen. Qorshihii uu u yimid ayuu inta ka dhaadhiciyey. Wuxuu markiiba afartoodii gadaal uga guray ambalaastii. Intuu jiifiyey afartoodii ayuu wuxuu ka dhigay sidii dad soo dhaawacmay. Nalkii baabuurta dadka dhaawaca qaadaa ay shidan jireen kolkay dhaawac wadaan ayuu inta shitay dhinacii isbitaalka afka saaray. 2 maalmood kadib markii uu gurigii ka kaxeeyey ayuu inta xoogaa dollar ah siiyey afartoodiiba wuxuu diyaarad Laanqayrta Cas ay lahayd oo cisbitaalka daawo u keentay u saaray dhinacaas iyo Kenya. Dhakhtar Swedish ah oo ka mid ahaa kuwii diyaaradda daawada ku keenay uuna uga sheekayn jiray ama xaaladooda uu la socodsiin jiray mar walba markii ay Fijiyayo uurka lahayd ilaa iyo hadda ayuu kala soo ballamay. Waxay ka mid noqdeen dadkii ugu horreeyey ee lagu furay xeradii qaxootiga ee Utango. Dhakhtarkii Swedishka ahaa oo isaguba samafalo ahaa ayaa muddo uga warqabay meeshii ay joogeen oo gunno dheeraad ah iyo cunto ka badan midda qaxootiga la siiyo siin jiray. Muddo markii ay kaamkii ku jireen ayaa waxaa soo baxay fursado ay hay'ado iyo waddamo reer galbeed ah ay dad qaxootigii ka mid ah ugu qaadayaan Yurub iyo Maraykanka. Dadkaasi waxay u badnaayeen kuwii hay'adahaas iyo waddamadaas xafiisyadoodii Soomaaliya ka shaqayn jiray ee Soomaalida ahaa, waa shaqaalihii u shaqayn jiray, kadibna soo cararay oo halkan kaamka Utanga qaxooti ku soo noqday. Muddo kolkii ninkii Swedishka ahaa uu halkaas uga warqabay ayuu mar dambe wuxuu fursad u helay inuu afartoodii ku daro dhowr qoys oo waddanka Sweden qaxootinimo loogu qaaday.
Intaas ugama harine, wuxuu markiiba soo wacay xaaskiisii oo iyada iyo laba carruur ah oo ay isku dhaleen deganaa tuulo 40 kilomitir u jirto magaalada Gothenburg, kana dalbado inay reerkaas soo dhowayso kana caawiso sidii ay u soo degi lahaayeen meel aan iyaga ka dheerayn. Naagtii Swedishka ahayd markiiba way u gurmatay dadkii qaxootiga ahaa, waxayna ku guulaysatay inay dejiso degmo ka tirsan magaalada Gothenburg. Guri shan qol ah oo afartooda mid 100 degay ayay u kiraysay. Halkaas ay waxay ka bilaabeen nolol cusub, nolol cidlo, wehel la'aan iyo shanqaryari ay hoggaanka u hayaan, kasa madax bannaan, cabsi, dagaal, xabad iyo handadaad joogto ah. Saddexda waaweyn, Daahir Aways, Muumino iyo Fijiyayo, waxaa loo diray iskuulka dadka waaweyn oo ajnabiga ah ee afka Swedishka ah ku bartaan. Xasan isaga waxaa lagu qoray iskuul ay dhallinyaro da'diisa ah oo Swedish ah ay dhigtaan, halkaas oo saaxiibo badan oo Swedish ah ka kasbaday. Luqaddiina muddo yar ayuu wuxuu ugu hadlay si aad u wanaagsan oo aan weliba aan ka dhicin sida dadka Sweden u dhashay ay ugu hadlaan. Daahir Aways iyo islaantiisii Muumino intii ay afkii Swedishka oo ay la keeni waayeen la harjadaayeen ayay waxay gaareen da'da shaqada looga fadhiisiyo sida uu qabo qaanuunka waddanka Sweden. Howlgeb ayay noqdeen, iyaga oo aan u baahnayn inay howl qabtaan ayay biil joogto ah qaadanayeen. Magaalada Gothenburg oo ay aad u kala barteen ayay xaafadaha Soomaalida degto iyo masaajidyada booqasho joogto ah ku tegi jireen. Fijiyayo oo iyada da'deedu aysan aad u weyneyn markii ay waddanka imaanaysay waxay ku guulaysatay inay barato af Swedish ay ku shaqaysan karto, af ay wixii ay rabto ay dadka ugu sheegi karto, wixii loo sheegana ay ku fahmayso. Naagtii waddanka ku soo dhoweysay ee uu dhakhtarkii Swedishka ahaa qabay ayaa iyada mar kasta xiriir joogto ah la lahayd, qayb weynna ka qaadatay inay Fijiyayo waddanka fahanto, luqaddiisana wax xoogaa ah ka barato. Markii ay aragtay inay isku filan tahay, isna daberi karto, ayay waxay shaqo uga soo heshay meelo lagu xanaaneeyo dadka waaweyn oo ama duqow xanuun haleelay dartiis aan iyagu noloshooda daberan karin. Shaqo ay la qabsatay ayay noqotay, saaxiibo badan oo Swedish ahna way ka baratay. Wakhtiyada ay fasaxa tahay waxay la qaadan jirtay Duqdaahir iyo Muumino oo ay u aragtay in ay yihiin sidii hooyadeed iyo aabbaheed. Waxaa kale oo ay asxaab badan ku dhex yeelatay Soomaalidii Gothenburg degganayd oo ay meelo badan ku kulmi jireen. Sannadaha Yurub oo gaagaaban waxay Xasan ku dhaafeen xawaare lama filaan ah. Isaga oo dareemaya in uusan wakhti badan joogin ayuu wuxuu dhameeyey iskuulkii, kadibna wuxuu shaqo ka bilaabay xafiis arrimaha bulshada oo ay degmada lahayd. Isaga waxaa lagu qoray xafiis qaabilsanaa u gargaaridda dadkay daroogooyinka iyo muqaadaraadka ay naftooda iyo caqligooda ay dhaawac u geysteen. Shaqadiisa waxay ahayd dadkaas inay ka warqabaan. Isaga iyo dhowr kale, dhowr qof ayuu si gooniya mas'uul uga yahay. Howlwadeenkaasi ugu yaraan maalinkii waa inuu laba jeer la kulmaa qof walba oo daroogista ah oo meeshaas joogo. Waa inuu hubiyo inuu xalay wax cunay iyo inuu hubiyo inuu soo seexday halkii uu xalay ku qornaa. Haddii uu daawo qaato, inuu daawadii sidii loogu talagalay uu u qaato. Dadka Xasan uu mas'uul ka ahaa waxaa ku jiray Cali Shire. Ka sukow in daroogada iyo khamrigu ay nolosha ka rideen, waxaa ku dhacay xanuun jirkiisa dhinaca midig oo dhan qallajiyey, hadalkiina qalqal ka geliyey. Si loo fahmo waxa uu ku hadlaayo waa inuu dhowr jeer hadalka ku celceliyo. Qof aad u yaqaanay oo muddo la shaqaynayay uunbaa fahmi karay hadalkiisa. Inta badan qol uu seexan jiray oo bartamaha magaalada ku yiilay ma dhaafi jirin. Saaxiibadiisii kale oo ay waddankan isla yimaadeen oo iyagaba marka laga reebo xanuunkii isaga ku dhacay si kale aan waxba u dhaamin kama aysan ag fogaan jirin. Iyagoo iyaguba aad u dulaysan ayay agtiisa fadhin jireen ama hadba intay magaalada soo qaraabtaan u soo noqon jireen. Hadda wax kale oo ay awoodeen ma jirine, laba koob oo caag ka samaysan ayay ku tuugsan jireen. Meelaha basaska iyo tareemada laga raaco ayay iyaga oo gacanta hoorsanaya koobkooda dhigan jireen. Halkaas ayay dadka safarka ah shilimaad ugu ridi jireen. Qaarka dadka midabta koorana intay si kulul indhaha ugu gubaan ayay waxay dhihi jireen, "Orod oo waddankaagii aad, bahaliyow madow oo wasaqda badanne," ayay ku odhan jireen. Markay saddexdooda isku yimaadaan wax sheeko ah ma dhex mari jirin. Isaga cudurka barbarka ka qalajiyey ayaa hadalkii gebsiiyey. Labada kalena caqligii iyo maskaxdii ayaa daroogo ka burburiyeen. Way si isfahmaan oo ishaarooyin ayay iskula hadlaan. Xasan kulligood waa uu yaqiinay. Inkastoo labada kale uusan si toos ah ula shaqaynin, haddana isku xafiis ayaa kulligood laga maamulaa oo xaaladooda aad ayuu la socday. Maadaama ay dad Soomaali yihiinna si gooniya ayuu saddexdoodaba uga warqabay oo isaga xil saari jiray. Maalin Axada shaqadiina ay fasax ka ahaayeen ayay afartoodii gurigii ka soo baxeen.
Xalay intii aysan seexan ayay waxay ku heshiiyeen inay berri u kalahaan suuqa Bellevue oo ku yaala dhinaca waqooyi bari ee Gothenburg. Waa suuq weyn oo dadka ajaanibta ah ay aad uga adeegtaan. Wax cusub iyo wax duug ahba waa lagu iibiyaa. Dadka meheradaha ku haysta ruuxaddoodu waxay u badnaayeen ajaanib. Masaajidka Bellevue oo ahaa kan ugu weyn magaalada, islamarkaasna ay dad Soomaaliya gacanta ku hayaan, ayaa isagana aad ugu dhowaa suuqa. Soomaalidii waayadaas magaalada degganayd intooda badan maalmaha Axadda ah waxay u soo kalihi jireen suuqan oo ay ka dukaamaysan jireen inta laga gaarayo wakhtiga qadada. Qasab ma ahayn inuu qofku suuqa wax ka gato amaba asal uu soo aaday inuu suuqa wax ka gato. Waxay ahayd arrin maalin kasta oo Axada la sameeyo, sida dalxiis maalinla ah oo kale. Dad aan si kale isku arki karin, wakhti kalena aan isku haynin ayaa maalintaas halkaas ku ballami jiray, ama suuqa ayaa si wada jir ah loogu dhex wareegi jiray, ama bannaankiisa ayaa koox koox loo istaagi jiray laguna sheeko bogan jiray. Kolkii wakhtiga qadada la gaaro ayaa qaarkii qado ay guriga ka soo qaateen watay intay jikada masaajidka ku kululaystaan masaajidka meel ka mid ah goglan jiray, halkaasna cuntayn iyo baashaal ku geli jiray. Qaar kalena maqaayad dabaqa sare ee masaajidka ku tiilay ayay inta cunto ka dalbadaan fadhiisan jireen, wakhtigoodana halkaas ayay ku qaadan jireen inta laga gaarayo salaada duhur. Suuqii ayay cabbaar ku wareegeen, kadibna inta maqaayaddii laga cunteeyey ayaa salaaddii duhur oo wakhtigeedii soo galay masaajidkii lagu tukaday. Aways iyo Muumino waxay xaafadahoodii u raacaan habar iyo oday Soomaali ah oo ay meesha ku barteen si ay maanta ula soo maalin joogaan. Fijiyaayo iyo Xasanna bartamaha magaalada ay waxay soo raaceen tareen. Waxay go'aan ku gaareen inay maanta magaalada iska dhex joogaan. Kolkii ay bartamihii magaalada yimaadeen ayay tareenkii uga degeen jid u dhowaa suuqa weyn. Suuqii ayay dhex galeen. Cabbaar markii ay ku dhex wareegayeen oo ay daaleen ayay dabakaayo jalaatooyin macaan lagu iibiyo intay laba xabbo oo jalaato ah ka gateen ayay waxay fadhiisteen kuraas dhagax ah oo hoos tiilay taalada weyn ee Gustaf Adolf, iyaga oo meeshii isaga sheekaysanaya iskuguna baxday jalaatadiina hadba dhinac ka leefaya ayaa waxaa agtooda soo istaagay qof dhar aad u wasaqaysan wata, in uu sakhraansan yahana ay ka muuqato. Nin midab madow leh ayuu ahaa. Timihii, garkii iyo cijiyihiiba way ku baxeen. Isagu markii hore dan kama uusan gelin labadan qof ee meesha fadhida. Intuu agtoodii maray ayuu taalada dhinaceeda gadaala fadhiistay. Xasan ayaa hooyadiis wuxuu ku yidhi, "Hooyo, ninkaani wuxuu ka mid yahay dadka aan u shaqeeyo. Waa mid ka mid ah saddexdii Soomaalida ahaa ee aan hadda ka hor kaaga sheekeeyey." Fijiyaayo intay muujisay inay aad uga xumaatay qof Soomaali ah oo haddana sidaan u bahdilmay ayay wiilkeedii waxay ka codsatay in isagana jalaato macaan uu soo gado haddiiba uu cuni karo. Xasan codsigii hooyadiis ayuu inuu fuliyo markiiba u dhaqaaqay. Dabakaayadii oo aan u jirin wax ka badan 200 oo tilaabo ayuu xabad jalaato ah ka soo gaday. Kadibna intuu halkii hooyadiis fadhiday ku soo noqday ayuu ninkii Soomaaliga ahaa u yeeray. Kiiyoo socodkaba karila ayaa halkii ay fadhiyeen kusoo daqiiqamay. Xasan ayaa intuu jalaatadii furay u dhiibay, kadibna inuu waraysto bilaabay. Fijiyaayo sheekadooda ayay dhegaysanaysay. Cabbaar ayay ninkii fiirisay. Afkiisa ayay aad ugu dhangagtay. Iyada oo wiilkeedii maqlaayo ayay 10 jeer acuudubilaystay. Awal Xasan ayaa dhinaciisa ka xigay. Intay ka soka martay ayay ninkii aad ugu dhowaatay oo kor iyo hoos u fiirisay. Hadba gees ayay ka dhiwatay. Xasan intuu xishooday ayuu hooyadiis dhinaciisa u soo jiiday, kuna yidhi, "Hooyo, ninkan maskiinka ah maxaa sidaas ugu fiirinaysaa?" Intaysan u jawaabin ayaa waxaa hadlay ninkusheegii kamaljaanka ahaa. Mar alle iyo markii uu afkiisii kala furay, ilkihiisiina ay aragtay, ayaa waxay hal mar si kedis ah gacanteedii ka daysay jalaatadii. Jalaatada dhiciddeeda iyo wejigeeda anfariirka ka muuqday ayuu Xasan inta la yaabay wuxuu soo aaday dhinaceedii. Wejigeedii iyo jirkeedii kaleba waxay u muuqdeen sidii qof uu xanuun ku soo booday oo kale. Afkii iyo indhihii ayaa kala tegey. "Suldaan, suldaan," ayay ku celcelisay iyada oo hoos u eegaysa. "Hee," ayuu inta yidhi isaga oo hadalku dhibaayo ayuu dhinaceedii soo fiiriyey. Inay istaagto ayay damacday oo dhinaciisa u dhaqaaqdo. Nasiib xumase tillaabadii way gabtay. Waxay bilowday inay dhinaceedii uu dhulka u hoobto. Waxaase markiiba qabtay Xasan oo la yaabanaa sida ay wax u socdaan. Iyada oo miirla ayuu madaxeedii kor soo qaaday. Wuxuu la fadhiistay kursigii dhagaxa ahaa ee uu ninku dhinaca ka fadhiyey. Dadkii meelaha ka dhowaa ayaa ku soo xoomay. Qof kastaana wuxuu xiiseeyey inuu ogaado waxa dhacay. Xasan hooyadiis oo miirla ayuu dhabtiisa ku hayay. Wuxuu sugayay ambalaastii cisbitaalka geyn lahayd ama dhoolidii oo telefoon iyada loo diray jidkana kusoo jirto. Aabbihiis oo waxa dhacaya aan ka warqabinna dhinacooda ayuu fadhiyey. Dhammaad sheekadii Fijiyaayo.
Ee waayadan inoo socotay halkaas ayay ku dhammaatay. Kulanti wacan oo wanaagsan ayaan idinkaga tegayaa tan iyo sheeko kale oo xiiso badan.